Iyadoo maalin maalinta ka dambaysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland hiigsanayo himilo fiican ee bulshada Somaliland marka la eego dhinaca dhaqaalaha iyo dhiirigelinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland xirfadlayaasha ay ku dhiirigelinayso sidii loo sameyn lahaa shaqaale waxtar leh islamarkaana sameeya hanaanka casriga ee wakhtigani, ayaa Jamhuuriyadda Somaliland waxaa markii ugu horreysay laga sameeyey geerish lagu sameeyo buuriyaasha gaadhiyaasha waaweyn ee wakhtigan casriga ah. Shirkadda Nasteex oo ka mid ah geerashyada magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigtay haddaba buurigan cusub oo nooc casri ah. Maxamuud Cawaale waa maamulaha Nasteexa, waxaanu ka warbixiyey doorka ay ku lahaayeen.
Gaadhiganu, buuriganu, gaadhigiisu weli ma soo gelin dalkaba, waa lasii diyaarinayaa. Hadda wuxuu joogaa Jabuuti buu ku sugan yahay. Marka uu soo galo waxaa la doonaya isagoo rijeysan inuu sidaa u galo oo hore ugu dhaqaaqo oo si shaqo tago. Waxaana muddada aanu ku dhammaynay markaanu bilowno 20 casho ayaanu ku dhammaynaa.
Dad intee leeg baa ka shaqeey, Maxamuud?
Saddex nin baa ka shaqeeya.
Muddo intee leeg baa, Maxamuud, qaadataa?
Waxay qaadataa ilaa 20 casho.
Waa muddo aad u badan. Qiimaha marka uu joogo dibadda laga sii gadayo iyo marka dalkii lagu sameeyo, farqi intee leeg baa udhexeeya?
Waad mahadsan tahay. Waxa u dhexeeya halkan marka lagu sameeyo horta isku quality ba maaha. Halkan uu adag yahay. Birta xaggaa waa bir la shaxaadayo oo bir jilicsan baa laga sameeya. Halkanna birta bir qara leh iminka ayaa halkan laga sameynaya si aanu gaadhigan, waayo haddii xaggaasu jaban tahay waa laga soo samaysan lahay. Waa wax la tijaabiyey weeyaan. Kii halkan iyo kii halkan la keenayba waa la tijaabiyey, ee xaggaa dibadda ka yimi iyo kii dalka joogay lagu sameeyey, dalka lagu sameeyey. Marka gaadhigan, buurigan, wax dambe muddo dheer waxba noqon maayo, laakiin kuwii dibadda laga keenay markiiba geerishka dib u soo galeeno shaqaa laga qabta.
Mustafa Elka Case, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.